أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu alayh wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaan ku jiray risaalada saddexaad oo ahayd itibaacu nabiy sala allahu alayh wasalam fii dawi lwaxyeyni. Risaaladaasaynu ku jiray, waxaynu soo gaadhnay alafcaal annabawiyatu min xaysu alitibaaci wataasiir. Nabiga sala allahu alayhi wasalam afcaashiisa wixii lagaga dayanhaya iyo wixii aan lagaga dayanaynin halkaasaan soo gaadhnay. Taqsiima afcaali nabiyi, nabiga afcaashiisa qaybinteeda, min xaysu alitibaaci wataasi ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Hiya iyadu alafcaal aljibiliya walafcaal alatii culima anaha min khasaa'isihi sala allahu alayh wasalam, alafcaal altacabudiya. Saddexdaa qaybood maarata ayay u qaybsanaysaa. Afcaal nabiga sala allahu alayhi wasalam khaas ku ah, afcaal oo maarata jibiladiiyo dabeecaddu ay keenayso iyo abuuridda, iyo afcaal tacabudi ah oo maaragtay xagga Rabbi maaragtay in Ilaahay lagu caabudo ay maaragtay ka dhalanayso. Marka wuxuu yidhi lamarka koowaad alafcaal aljibiliya, afcaasha jibiliga ah, kaalqiyaami waalqucuudi waalshurbi waalnawmi wanaxwi dalika, wahiya nawcaani min jihati taasi walitibaac. Kalqiyaami, istaaga, inuu qofku istaago oo fadhiisto, waxa weeyaan waa shay jibila waaye, waa shay abuurad a waaye, waa wax Ilaahay uu kugu abuuro noolaha oo dhan ba inuu fadhiisto iyo inuu taagnaado labadaba keenaysa maarata. Oo insaanka taagni keliya looma abuurin, fadhi keliya looma abuurin. Inaad taagnaato waxaad keenaysa jibiladaa keenaysa, Ilahay baaba kugu talagalay. Inaad fadhiisato sidaas oo kaleeto, inaad wax cabto, inaad seexato, waa wax muxuu ahaa jibilada dabeecaddu ay keenaysa weeyaan, iyo wanaxwi dalika. Waya nawcaani, laba qaybood weeye, min jihati taasi walitibaac. Markii laga fiiriyo nabiga sala allahu alay wasalam maxaa lagu raacay, maxaan lagu raacaynin, laba qaybood weeye. Nawcun jaaa nasu, nasku uu ku yimid, alkhaariju can alficli, ficilka ka baxsan, ficilkan uu nabigu samaynhayo nas ka baxsan nooc uu ku yimid, biijaabihi waajibnimayntiisa aw nadbihi inuu nadba yahay. Ficilkan uu nabigu samaynhayo inuu ku yimaado nas uu ku yimaado, ama ficilkan jibiliga ah inuu nas ku yimid, naskaas oo waajibinhaya ama sunno ka dhigahaya. Kalakli bilyamiini, midigta in lagu cunaayo nas baa ku yimid. In wax la cunaa caadi bay ahayd oo basharga way ka dhexaysay, laakiin qaabka marka wax la cunahayo, si wax loo cunahayo, in midigta lagu cuno waa sunna oo waa tashriic baa maaragtay nabigaas leeyahay. Kal akli, cunitaankii bilyamiin lagu cuno, wa shurbi, cabitaankii, salaatan, saddex jeer qofku uu cabo. Markuu wax cabahayo inuusan hal mar keliyata wixii o dhan uusan dhamaysanine uu u neeftirto, hal mar uu cabo, waxoogaa uu neefsado, markay neefta qabato kadibna ku celiyo, kadibna ku celiyo, sidaas maaragtay waa si ay shareecadu ay farayso weeye, oo maaragtay nas baa ku yimid. Wa qaacidan, qofku inuu fadhiisto weliba isagoo fadhiga uu ku caba, nas baa ku yimid. Wanawmu, hurdadii nas baa ku yimid, imaad bani aadamku uu seexanaya maarata ama dhinac kale loo seexanaya de, iyo wanawmu, seexashadii dhe, calaa shiqi alayman, dhanka midig loo seexdo. Markaad seexanayso inaad dhanka midig u seexato nas baa ku yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu qofku uu u seexdo dhanka midigta ah ama isagu uu u seexan jiray. Fa hada yushracu, waa la jideeyey alta'siir iyo liqtidaai bihi. Arrintaa iyada ah waa tashriic, waa arrin uu maaragtay nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam oo mudan kudayasho iyo taasku mudan waaye, leanna nas baa ku soo arooray. Taa waa mid oo ka mid a noocii jibilada oo uu nas ku yimid weeye. Nooca labaad waxaa weeye wa noocun lam ya'ti nasun daalun calaa mashruuciyatihi. Waa nooc jibilada ka mida, laakiin wax nasahoo ku yimid uusan jirin, nas ku yimid oo saas yeela iyo sidaa u sameeya maaragtay ficilkaas aysan nas ku imaanin. Wahuwa kaasina baaqin, wuxuu ku baaqi yahay cala alasli, asalkii, min xaysu alibaaxati liljamiic, min xaysu alibaaxa, inay bannaan tahay oo dadkao dhan ay u bannaan tahay, oyna qof gaar ku ahayn, qofna gaar ka ahayne, dadkao dhan ay u wada bannaan tahay inay sameeyaan. Wadalika kaasna liana alawsaafa, awsaafta allatii taasoo yudbacu calayha alinsaanu, insaanka lagu sameeyey oo insaanka ku samaysan, maxaa ka mid a? Ka shahwati ila acaami, in la jeclaysto raashin wax la cuno, washaraabi, cabitaan in la jeclaysto, laa yudlabu, la dalbi maayo, birafcihaa, rafcinteeda, in maaragtay laga qaado ibaaxada ay ku sugnayd, in laga rafciyo oo loo rafciyo ee ay cibaado noqoto.
Arrintaa iyada ma dhacayso. Wuxuu ihi ka shahwati ila acaami iyo washaraabi wahiya laa yutlabu birafciha, rafcinteeda jibiladii laga rafciya ma dhacayso, walaa biisaalati maa gurisa fiiha fi ljibilati, jibilada dhexdeeda wixii lagu abuuray in laga rafciyana ma dhacayso. Oo wax kas yani bani aadamku kulligiis wax uu cuno iyo wax uu cabo wuu u baahan yahay, wuu oomaya, oonkii baa imanhaya, cabitaan buu u baahan, wuu gaajoonhaya, cunitaan buu u baahan. Marka taas iyada ah haddii aan muxuu ahaa nas ku imaanin, haddi meeshaan bay ooleysayo jamiic dadkao dhan way u dhaxaysayo, dadkao dhan ambiyada iyo muxuu ahaa keyrkoodba waa waxay maarata taabanhayo weeyaan oo dabeecada lagu abuuray weeyaan. Wa hada nawcu nawcan isaga ah khilaafun khilaaf ayaa ahaaday bayna ahlilcilmi, ahlulcilmiga dhexdooda, fii mashruuciyati ta'asi, in lagaga daydo nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo iqtidaai bihi lagu daydo fiihi dhexdiisa calaa jihati nadbi calaa qowleyn. Waayahay yuusan nas ku imaanin, nas yuusan ku imaanin, laakiin hadduu isagoona nas ku imaanin nabigu hadduu sameeye sala allahu calayhi wasalam inaan ku dayanno oo sunanimo aan oga dayanno, arrintaas ma noo banaantay mise nooma banaana? Khilaaf bay ayay kami culimadu ka muujiyeen, laba qowl bay u kala kaceen. Qowlka koowaad waxaa weeye ana ta'asi iyo waliqtidaa binabi lagu daydo sala allahu alay wasalam fii hada nawci, nawcan isaga ahe aan nas ku imaanin in lagaga daydo manduubun weeye yay qolo ku tageen, waa sunne. Waqad kaana ibnu Cumar wuxuuna aha radia allahu canhu yafcalu kii sameeya mila dalika, arrinkaas oo kaleeto. Nabigaa meeshan tababeri dhigayo salaad buu ku tukaday. Hadda salaadii uu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam waktigaa kusoo galay soomoo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam daacada kale wuu badin jiray soo maaha, oo salaada had iyo jeer wuu tukan jiro. Wuxuu dhihi jiray salaadu waxaa weeyaan muxuu ku dhihi jiray Bilaal, muxuu ku dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaalu, noogu raaxee, muxuu ahaa salaada noogu raaxee, noo aadaan ayuu dhihi jiray maalkee. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam caadadiisa ay ahayd inuu salaada jeclaa ay raaxadiisa ahayd. Marka haddii intuu meel dego uu meesha iyadaa uu ku tukado, wax nas ahoo yacni tusinhaya inay makaanka kale ay khaas ku tahay ama zamankan ay khaas ku tahay saan shalay soo marrayn ayna jirin, waxaa leeyahay arrintaas iyada ah waa yani arrintaas samayn jiray Ibnu Cumar baa arrintaas samayn jiray, oo nabigu meeshii uu maraba meeshan uu maray haddii la yihahdo halkanuu ka leexday, meeshanuu nabigu intuu kusoo kaajiyay la dhihi jiray, intoo dhan uu ka dabamari jiray maaragtay. Marka anataasi waliqtidaai binabi lagu dayo fi hada nawci manduubu weeyaan bay dhaheen. Waqad kaana ibnu Cumar wuxuu ah radia allahu canhu yafcalu kii sameeyey mila dalika, wain kaana qad facalahu nabigu inkastoo uu sameeyey sala allahu alayhi wasalam itifaaqan walam yaqsidhu, umuusan qasdin meeshan degitaankeeda iyo ficilka samayntiisa umuusan qasdine, sudfo iyo si muxuu ahaa itifaaqiya ayay ku timid. Qola saasay dhaheen. Qolada labaad annahu laa yushracu atta'si, lama jiraynin iyo waliqtidaau binabi lagu dayo sala allahu alayhi wasalam shaygaa jibilada ahe nas ku imaanin lama jiraynin bay dhaheen. Wahaadaa qowlu jumhuuri saxaabati, saxaabada jumhuurteedu saasay ku tageen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii shay jibila sameeyo, shaygaa jibilada ana aan wax nasu ku imaanin, wax nasu uusan ku imaanin, shaygaa isaga ihi kuma yani iqtida iyo ta'asi nabiga lagaga daydo ma laha bay dhaheen. Laa yushracu taasi waliqtidaa binabi sal l wahada qowlu jumhuuri saxaabati radia allahu canhum iyo wa ficlihim ficilkoodii. Wa minhum waxaa ka mid ah Alfaaruqu iyo wa Caaishatu waa ka mid a radia allahu canhuma, kamaa fii kalaamihimaa sidii kalaamkooda ku sugnayd almutaqadimi. Shalay baynu soo maray hadalkii maaragtay Caaisha Abdax ay kaga hashay tira Abdax digitaankeeda nabigu sala allahu calayhi wasalam ugamuusan qastaynin camal iyo cibaado ugamuusan qastaynine, kaana asmaxa likhuruujihi min Maka, yani inuu ka baxayo Mako oo Maka ka bixitaankeeda ayay yani meesha oogu fudud ayay ahayd. Cumarna waa kii markuu arkay saxaabada radia allahu canhum ayaga oo meelo marmarhayo oo meelo ku yaacahayo markuu arkay ee uu yidhi war maxay dadkaas doonahayaan, la yidhi meeshan saa nabigaa beri ku tukaday iyo meesha nabigaa mardegay. Uu yidhi maaragtay ummadihii hore waxay ku halaagsameen ambiyadooda raacitaankoodii ay aasaartooda raacahayeen, markii dambena ay ka dhisteen yani kaniisado iyo ay ka dhisteen muxuu aha biyax ay ka dhisteen. Marka wuxuu yidhi meeshii ay salaada iyo waktiga uu kugu qabtana ku tuka ama ha ku tukanin, aday khiyaar kuu taallaa, laakiin arrintaas wax aad nabiga kaga dayanaysa ma laha. Waa arrin jibilla ah oo qofku haddii uu meel dego inuu wax ku cuno, wax ku cabo, inuu maxaa ku weysaysto, inuu ku tukado, inuusan ku tukanin, waa arrin dabeecaddu ay keenaysa weeyaan, oo maaragtay dabeecaddu ay keenaysa. Wa minhum Alfaaruqi wa Caisha radi allahu canhuma fi kama fi kalaamihima almutaqadim. Wayulxaqu waxaa la haleeshiinhayaa bilafcaali aljibiliyati, afcaasha jibiligaa waxaa la haleeshiinhayaa alafcaalu afcaasha allatii taasoo facalaha annabiyu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam bimaqtada alcurfi waalcaadati, caadada iyo curfiga dadku waxay u samaynhayaan Wixii uu u sameeyey ayaa ka mida oo la haleeshiinayaa jibilada. Ka lubsi ljubbati, jubbo xidhashadeed, bahashan dhaxanta laga xidho, kootiga ama jaakeetka, walcimaamati, cimaamad in madaxa lagu duubto, iyo waidaalati shacri, timaha oo la dheereeyo, iyo wanaxwi dalika. Waa shay ah muxuu ahaa curfi iyo caado ah oo carabo ay maaratay ay samayn jirtay ama se dadku ay sameeyaan ay ka maarmin oo caado ahaan loo sameeyo. Shaygaa isaga ana isagana ma keenahayo iqtida, ma keenahayo. Id laa tadullu, kuma tusinaysa, cala aladhar, sida xooga badan, calaa gayri alibaaxati kuma tusinaysa, ibaaxa waxaan ahayn. Cimaamadda xidhashadeedu waxay tusinaysaa inay mubaax tahay, waxay kutusinaysaa jubbada xidhashadeedu ibaaxay kutusinaysaa, timaha inaad dheereetaayo waa in isaga kaa bannaan tahay. Hayr alibaaxati, calaa hayr alibaaxati kuma tusinayso, ilaa idaa warada, hadduu yimaado, daliilun daliil calaa mashruuciyatiha, arrintaa iyabaa inuu daliil ku yimaado oo maaragtay sharci ka dhigahayo mooye. Cumaamada xidhashadeedii, jubada xidhashadeedii, muxuaha timaha dheeroonteedii, yani shayga noocaas oo kale inuu daliil ku yimaado mooye, sida kale mubaax buu isaga yahay. Haddaad samaysa iyo haddii kale, hadday samaysana way ku bannaan tahay, haddaad ka tagtana way ku bannaan tahay. Laakiin inay muxuu ahaa waxay un cibaado noqon kartaa oo maarata nabiga lagaga dayan karaa markii uu nas ku yimaado. Ficilka laba, afcaasha labaad, alafcaalu alatii culima anaha min khasaa'isihi. Afcaasha labaad ee nabiga samayn jiray sala allahu calay wasalam waxaa ka mid ah afcaashii la ogaaday nabiga inay khaas ku tahay, nabiga inay gaar ku tahay afcaashan oo cid kale aynan u banaanayn, afcaashii lagu ogaaday. Dakara ahlulcilmi waxay sheegeen fii baabi khasaa'isihi sala allahu alayh wasalam, nabiga khasaa'istiisa waxay ku sheegaan baab umuuran bay ku sheegeen oo min almubaaxaati, mubaaxaat ah, iyo walwaajibaat iyo walmuxaramaat. Wax nabiga sala allahu alayh wasalam u bannaan, wax nabiga waajib ku ah, wax nabiga xaaraam ka ah, ayaa markay khasaa'istiisa ka hadlahayaan ayay ku soo daraan baabkaasi ka hadlaan, oo waxay dhahaan nabiga waxaa xaaraan buu ka ahaa, waxaa nabiga waa u banaanaa, nabiga waxaas waajib buu ku ahaa, waana khusuusiyadiisa isaga si gaara ayay gaar ugu tahay. Bacduhaa qaarkeedna muttafaqun calaa xukmi, xukunkiisa waa la isku waafaqsan yahay binisbati lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, shay isaga shay inuu xaaraan ka yahay ama uu sunno u yahay ama maaragtay uu waajib ku yahay, waa la isku waafaqsan yahay calaa xukmihi binisbati lahu sala allahu alayh wasalam. Wa bacduhaa alaakhirna fiihi khilaafun, qaarna culimadu isku khilaafsan yihiin. Laysa almaqaamu maqaamu taxriirihaa, meeshii lagu taxriirin lahaa ee lagaga warrami lahaa khilaafkaas yani kala cadayntiisa meesheedii ma aho, kitaabun kitaab yar weeyaan bule sheekhu. Fa min almubaaxi lahu, waxaa ka mid ah waxyaalahi nabiga u banaanaa aziyaadatu calaa arbaci niswatin fi nikaaxi, inuu afar dumara wax ka badan uu guursado ayaa nabiga u banaa oo mubaax u ahayd, mubaax bay u ahayd, waxba waajib kuma ahayn, xaaraamna kuma ahayn, inuu aziyaadatu yani calaa arbaci niswatin fi nikaaxi waxyaala mubaaxa ah. Wanikaaxi bilaa mehrin, inuu ruux dumara guursado uusan meher siinin. Wa nikaaxi lwaahibati nafsaha, inay qof ay dumaru ay tidhaahdo adiga ayaa naftaada ku hibeeyey oo uu sidaa ku guursado, waxyaalaha mubaaxa u ah ayay ka mid ahayd. Wa min alwaajibi calayhi, wixii waajibka ku ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, wujuubu tahajudi iyo walqiyaami bileyli, inuu habeenkii maaragtay uu tahajudo oo maaragtay uu habeenkii salaada cibaado uu ku istaago iyo qiyaamu leyl inuu sameeyo, arrintaasna waajib ayay ku ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa min almuxaramaati, waxyaalihii xaaraamta ka ahaa nabiga waxaa ka mid ah alaklu min asadaqati, inuu sadaqada zakada iyo wixii lamdiga sadaqada inuusan cunin, inuu cuno xaaraan bay ka ahayd. Wa akli diraximi, wa akli diraa'ixati alkhabiisati, wixii ur xun leh inuusan nabigu cuninna xaaraan bay ka ahayd, sida muxuaha kalbasal iyo wasawmi, soonta iyo basasha iyo inuu cuno nabiga xaaraan baa ka ahayd, leanna nabigu wuxuu ku celeeyey anigu waxaan la hadlahayaa dadeedaa idinku la hadlaynin baan la hadlaya, malaa'ig iyo malakul Jibriil baan la mukhaataboonhaya, aan la hadlahayaa. Marka sidaa daraaddeed yani ima banaana idinku cunu ma jiray. Marka dadka kale way u bannaan tahay, laakiin isaga uma banaanin waayo oo khasaa'istiisay ka mid ahay. Fa haadihi taasi khasaa'isu weye oo laa yushaarikuhu fiiha axadun, qofna uusan la wadaagsanin, walaa yuqtadaa walaa yuta'asaa bihi fiiha, lagagama dayanhayo nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa afcaal isaga gaar ku abay ahayd. Qaala Shawkaaniyu wuxuu uhi wa ulxiqa waxaa walxaqu dheh, walxaqu sida xaqa anahu nabiga laa yuqtadaa bihi, inaan lagaga daynin sala allahu alayh wasalam fiimaa saraxa lanaa, wuxuu noo cadeeyey biannahu khaasun bihi, inuu isaga gaar ku yahay, kaa'inan maa kaana, wuxuu dooniba ha noqdee, ilaa bisharcin yakusunaa, sharci noo khasishayo oo shaygan kale isaga a nabigaad waad kaga dayan kartaana dhahaya mooye, shay nabigu uu naftiisa ku gaar yeelay inaynu maaragtay aan kaga dayanno arrin noo banaan ma aha saasu maarta. Wayulxaqu waxaa la haleeshinayaa bihaadaaka oo wayurjacu ilayhi, nabiga loo celinayaa, Maa khasa bihi rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ku gaar yeelay sala allahu alayh wasalam bacda asxaabihi, asxaabtiisa qaarkeed wixii uu nabigu ku gaar yeelayna waa wax la haleeshiinhaya, khusuusiyaadkaas baa la haleeshiinhayaa. Oo nabigu sala allahu alayhi wasalam asxaabtiisa qaarkeed ayuu wax gaara ku khasisay oo uu yidhi adiga unbay gaar kuu tahay, cid kaaga maarata kale ay anfacaysaa ma ay jirto. Bacda asxaabihi duuna bacdin, qaar kale asan lahayn. Ka shahaadati Khusaymata, Khusayme shahaadadiisii allatii taasoo jacalaha nabiyu ka yeelay sala allahu alay wasalam tacdilu inay u dhiganto shahaadata rajulayni, laba nin shahaadadood. Leanna laba shahaadada markii wax la markhaati furahayo, laba shahaado caadiliin oo ragga baa la rabaa. Marka Khusayme halka isagoo keligiisa ayay laba nin shahaadadiisa ayuu u dhigay nabigu sala allahu alay sl uu ku gaar yeelay. Wa udxiyati Abi Burdata alladii daxa uu ku udxiyaystay bijadacatin oo min almaczi, neef ari oon gaarin xilligii lagu udxiyaysan lahaa uu ninkaas isagaa uu ku udxiyaystay, oo uu nabigu yihi maarata waqala wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: idbaxha, gawrac, walan tasluxa ligayrika, qof kale laakiin inuu uma suubato arrintaas, kuma uu udxiyaysan karo oo kama gudaysa waayo. Kamaa yulxaqu bihi, si loo haleeshiinhayo maa khasa bihi rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ku gaar yeelay sala allahu alayh wasalam ahla beytihi, ahla beytkiisa wixii uu ku gaar yeelay radia allahu canhum, kalmanci min akli sadaqati, inay sadaqada cunaan nabigu waa ka xarimay sala allahu alayh wasalam, waana ku gaar yeelo dadka kale la-aantiis ayuu ku gaar yeelay. Ahlu beytkii ayuu sadaqadii inay maarata ay cunaan ayuu maarata ayaga uu ku gaar yeelay xaaraaminteedii. Alafcaal atacabudiya, tii saddexaad waxaa weeyaan ee nabiga afcaashiisa ka mid a alafcaal altacabudiya, afcaasha tacabudiga ah ee ilaahay lagu caabudahayo subxaanahu wa tacaala. Waya taasuna alafcaalu afcaashi weeye hayr aljabliyati iyo hayr alkhaasati, afcaashii hadda aynu ka soo baxnay ee jibilada ahayd iyo tii khaasiga ahayd midaan ahaynoo tacabudi ah, allatii taasoo yuqsadu bihaa, allatii taasoo yaqsidu bihaa atashriic, allatii taasoo yuqsadu looga qasayo bihaa iyada atashriic looga qasayo. Ficilkan uu nabigu sameeyey wuxuu ooga qasahayaa tashriicin, in lagaga daydo, in laga daba sameeyo, ummaddu inay ilaahay ku caabudo, sida buu iyada ayuu u samaynhayaa. Allatii taasoo yaqsidu bihaa uula qasaya atashriic. Fahada kaasoo matluubu liqtidaai wata'si, midka isaga ah waxaa weeyaan waa madluub layska dalbayo iyo iska doonis layskaga doonayo nabiga in lagaga daydo sala allahu alayhi wasalam, in lagaga daydo fiiha afcaasha iyada dhexeeda weeye. Iyaduna alaslu asalka waa weeye fii afcaali nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga afcaashiisa midda asalka u ah weeyaan afcaasha tacabudiga ee lagaga dayanayo nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Laqad kaana waxaa idin sugnaaday lakum idinka waxaa idin sugnaaday fii rasuuli illaahi uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan, dayasho wanaagsan baa rasuulka ilahay idinku sugnaatay. Waa tee maxaa lagaga dayanayaa? Waa afcaasha tacabudiga ah weeyaan, afcaasha tacabudiga ah ee nabigu uu ugu talagalay in lagaga daydo maaragtay midda iyada ah ayay aayaddu markaas ay ka hadlaysaa. Amaa haddii uu yahay khusuusi oo nabiga gaar ay ku tahay, in lagaga daydaayo ma banaana. Sidaasoo kale jabiliyada aan nas ku soo aroorin iyadana sidaas oo kaleeto in lagaga daydaa ma banaana, oo waxa weeyaan shay jibilli ahoo dabeeci ahoo dadka oo dhan ay u wada baahan yihiin weeyaan, sida ay maaragtay sida jacaylka raashinka la jeclaaday iyo jacaylka cabitaanka la jeclaaday iyo waxyaalaha muxuu ahaa iyadana kamidka ah maarata codsiga iyo caadadu ay keentee, inaad cumaamad xidhatay iyo inaad muxuu ahaa khamiis xidhatay iyo inaad maaragtay, inkastoo sheekh uusan khamiiska ku darin, inuu jubad xidhay iyo sidaas oo kaleeto waa afcaal jibili ah weeyaan maaragtay oo jibilada ay keenaysa weeyaan. Ilaa ana sifatahaa, sifadeeda asharciyati ee sharciga, takhtalifu way iskhilaafsan tahay min xaysu aliijaabi aw alnadbi bixasbi alqaraa'in. Afcaasha tacabudiga ee nabiga lagaga dayanaya sala allahu calayhi wasalam